Macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idinlahaanba meel kastoo aada joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan. Maalin kasta ayaa daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saaka waa Axad, taariikhdu waa 21-ka bisha 11aad Novembar, sanadku waa 2021.
Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid noqonaya diyaaradda ugu xawaaraha dheereysa ee ku shaqeysa korontada oo markii ugu horreysay tijaabo laga qaaday. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa xawaaraha ay ku socon doonto iyo weliba inta meyl ama kilomitr ee loogu talagalay markii ay tijaabada ay mareysay.
Qodobada kale ee saakii Subax Wanaagsan aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah sagaal arrimood oo haddii lagu xadgudbo dunida baaba u horseedaya. Haddaba maxay yihiin sagaalkaas? Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed, maadaama ay tahay 21-ka bisha Novembar sanada 2021-ka. Maanta oo kale Soomaaliya waxaa ka dhici jiray munaasabado kala duwan oo loogu dabaaldegayo maalinta macalinka. Macalinka ayaa qeyb muhiim ah kuleh barbaarinta bulshada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii aan laydmo, markii ugu horeysay ee Soomaaliya lagu xuso munaasabada 21-ka bisha Novembar.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu weynaha qadaro wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saac aynu kasoo tallaabnay guud ahaan dunida ka dhacay, oo qeyb ay ka tahay xarig gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax uu ku geeriyooday weriye Cabdicasiis Maxamed Africa, iyadoona dhaawacmay agaasimihii TV-ga qaranka.
Waxaa sidoo kale qeyb ka noqon doona barnaamijka Subax Wanaagsan intoo socda aad daawan doontaan wararka UK oo aan ku eegi doono boqorada Ingiriiska oo shaacisay kooxda ay taageerto, maadaama in ka badan 20 kooxood oo heerka koowaad ka ciyaara Premier League ay ka dhisan yihiin dalka Ingiriiska. Haddaba yaad is leedahay boqorada waa ay taageeri doontaa? Ma Arsenal, Liverpool, Manchester City ama Manchester United? Koox aan la filin ayay ku dhawaaqday in ay taageero u tahay. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Sidoo kale daawadayaal, qeybaha dambe barnaamijka waxaan ku eegi doonaa ciyaarihii xalay la ciyaaray, iyadoo ay xusud mudan tahay in xalay hadda ciyaaro waaweyn ay qabsoomeen.
Weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xalay mur ku dhamaystay ciyaarta, kadib markii toddobaadkii ama toddobaadyadii lasoo dhaafayey ay aada ugu rajo qabeen in Arsenal ay ka badinayso kooxda kubadda cagta Liverpool. Arsenal 10 kulan ayay unbeaten ahayd, hase yeeshee xalay Liverpool ayaa ku xasuuqday garoonka ugu adag kooxda Ingiriiska ee Anfield. Warbixintaas barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa, ciyaartooygii ama xidigii garoonka, ciyaartooydii ku fashilantay garoonka Anfield, iyadoo xusid mudan tahay in labada tababare ee Liverpool iyo sidoo kale Arsenal ay xalay garoonka ku dagaalameen qeybtii hore ee ciyaarta. Warbixinadaas barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Warbixinadaasi kuwo kale ayaa barnaamijka ku daawan doontaan ee mar kale subax wanaagsan.
Nabade macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Intaan u gudagelin faahfaahinada warbixinadaas, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Waryaheena Bilan Cabdulaahi Rorow ayaa inoo haysa.
Ra-iisul Wasaare Roble oo war ka soo saaray qaraxii lagu dilay marxuun Cabdicasiis Afrika. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa war kasoo saaray qaraxii xali lagu dilay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa tacsi u diray qoyskii, ehelada, bahweynta saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay wariye Cabdicasiis Afrika oo lagu dilay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Roble ayaa marxuun Cabdicasiis Afrika ku tilmaamay inuu ahaa saxafi howlkar ah iyo halyihii qaran oo dalkiisa iyo diintiisa ugu soo shaqeeyay si geesinimo leh oo hagar la-aan ah. Allah u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ku geeriyooday qaraxii xalay argagixisadu ay la beegsadeen, waxaana geeridiisa ugu tacsiyeynayaa qoyskiisa, bahweynta saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Naxariistii janno Allaha ugu deeqo, annagana samri iyo iimaan Allaha naga siiyo, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Maxamed Xuseen Roble ayaa caafimaad deg deg ah u rajeeyay agaasimaha telefishinka qaranka SNTV Sharmaaka Maxamed Warsame oo isna ku dhaawacmay qaraxii xalay, isagoo la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo. Dagaal u dhexeeyay ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland iyo dagaalahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu xalay saqdii dhexe ka dhacay gudaha Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegeen warar la helay. Dagaal oo ay ku qaadeen saldhigga ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland oo ay ku leeyihiin degmada Dhobley, waxaana halkaas ka dhacay dagaal daqiiqada socday. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxaa lagu soo waramay in rasaas xoog leh laga maqlay saldhigga ciidanka nabad sugidda, walow markii dambe dagaalkaas uu istaagay, xaalad deg deg ahna si caadi ah ay kusoo laabatay. Wararka ayaa intaa waxay kusii darayaan in dagaalkii dhacay uu ka dhashay khasaare, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee jira, mana jiro wax la hadal hayo oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka Jubbaland. Al-Shabaab wararka ay qoreen barahooda internetka ayaa waxay ku sheegteen in weerarkii xalay ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda Jubbaland, islamarkaana dagaalka ay ku qabsadeen saanado hub ah. Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxay sidaan oo kale weeraro geysteen, khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira saldhigyo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ee dowladda federaalk ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya iyo Ingiriiska oo ka wada xaajooday xiriirka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kulan kaga qaatay safiirka Boqortooyada Midowga UK u qaabilsan Soomaaliya, Marwe Kate Foster Obe, kahor intaana xilka laga qaadin. Kulanka dhexmara Maxamed Cabdirasaaq iyo Marwe Kate Foster Obe ayaa waxaa looga wada hadlay siyaabaha loo xoojin karo xiriirka labada geesoodka ah iyo iskaashi wadaagga ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska. Qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xilgaarsiinta ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in kulanka inta uu socday looga wada hadlay ka tashiga xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka iyo dunida inteeda kale ee tabanayay danaha guud ee labada dal. Kulanka markii uu dhac kadib ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu xilka kaga qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, waxaana xilkaas loo magacaabay Cabdisaciid Muuse Cali. Wasiirka arrimaha dibadda ee xilka qaadista lagu sameeyey Maxamed Cabdirasaaq ayaa waxaa layaab lagu tilmaamay xilka qaadista lagu sameeyey, waxa uuna sheegay in hanaanka loo maray xilka qaadista aysan ahayn mid wanaagsan. Ciidamada NISA howlgal ka sameeyay deegaano ka tirsan Gedo. Ciidamada NISA kuwooda sida gaarka ah u tababaran ee Duufaan ayaa waxay howlgallo amniga la xiriira ku sameeyeen deegaanada buuraleyda ah ee ku yaala duleedka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalka ayaa ka dambeeyay kadib markii dhowr jeer falal amni darro ah ay ka dhaceen degmada Garbaharey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Ciidamada Duufaan ee NISA oo wata gaadiidka dagaalka noocyada kala duwan ayaa dhulka buuraleyda ah ee duleedka Garbaharey, halkaasoo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaamineysa howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in wadooyinka saareen miinooyin dhowr ah oo ay ku aaseen Al-Shabaab si ay dadka ugu dhibaateeyaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada u dhow degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasoo la filayo in dhowaan lagu qabto doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Howlgalkan ciidamada Duufaan ee NISA sameeyeen deegaanada Garbaharey ayaa kusoo aadayay xilli dhowaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro hoobiyaal ah ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee deegaanadaas, walow saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay qabteen raggii weerarka geystay. Haatan haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka. Colaada Itoobiya. Xariga laba bare oo caan ka ah caasimada dalka Itoobiya ayaa dareen cusub geliyay eedeymaha loo jeediyay Ee ah in maamulka uu ku howlan yahay olole naxariis darro ah oo ka dhan ah dadka rayidka ee Tigreega ah, iyadoo dalkaasi ay sii xumaaneyso colaad sanado kahor ka bilaabmatay gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi. Professor Asefa Fasiixi iyo Mareha Rediya labaduba waxay sharciga ka dhigi jireen jaamacadda Addis Ababa. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin xarigooda, haddana ilo wareedyo badan ayaa BBC da u sheegay in ay lala xiriirinayo ciidamada ammaanka oo lagu eedeynayo inay jebiyeen shuruudaha xaalad degdeg ah ee Itoobiya oo lagu soo rogeeyay xilli ay ciidamada Tigreega ah kusoo wajahayeen caasimada horaanta bishii. Waxaanu kula xiriirnay qadka taleefanka qaar kamid ah qoysaskii iyo asxaabtii barayaasha Tigreega ah, iyagoo u muuqday kuwo dareemaya cabsi badan, waxaanay ka walaacsanayeen in magacyadooda la sheegin, taas oo sidoo kale ay sheegeen inay sahli karto in si fudud loo soo xiro. Sida ay sheegeen kooxaha xuquuqda insaanka maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, ugu yaraan 1000 Tigree ah iyo laga yaabo in kale oo badan ayaa la xiray maalmihii lasoo dhaafay. Dad kale oo Tigree ah oo hadda magacyadooda la qariyay ayaa ku tilmaamay dareen warwar leh oo ka jira caasimada ay dadka ay doonayaan in ay qariyaan lahjadooda iyo heebtoodaba, taasoo ay suuragal tahay in shaqada looga saaro isirkooda awgeed. Dadka la sheegay in ay dhibaatada soo gaartay waxaa kamid ah dhaqaatiir, fanaaniin iyo boolis. "Weligee ma lahayn in magaalada aan ku dhashay aan ku arkayo dhibaatooyin noocan oo kale ah," ayuu yiri mid ka mid ah dadka degan deegaanka oo BBC da la hadlay, isagoo sheegay inuu daawaday 10 askari oo booliska ah oo hubeysan oo ka kaxeynaya gurigiisa toddobaad ka hor nin uu yaqaanay. Saraakiisha Itoobiya ayaa gaashaanka u daruuray sheegashada in cid gaar ah aysan beegsaneyn. Madaxa xafiiska isgaarsiinta dowladda Itoobiya, Legesse Tulu, ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in xadhigga lagu xiray dadka qaar ay jebiyeen xaalad degdeg ah uusan ahayn mid dalka ku haya heebsigooda iyo qowmiyadaha shaqsiyaadka.
Anigoo ah Salaad Jaamac Maxamed, marka hore waxaan soo dhaweynhayaa wariyayaasha, howlwadeenada telefishinka Kalsan TV. Intaas kabacdi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Barnaamijku waa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Alxamdulilaahi, waa la fiican yahay, suuqa waa ku waaberisanay, waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Markaan baanu meheradaha furay. Xooga abaar baa jirta oo maaragtay abaartaas baa suuqa saamaysa oo maaragtay ka jira roobabkii dayrtoo inta badan ba aan ka degin dalka baa jira. Waxyaalahaas markii laga tago, suuqa hawlihiisa kale caadi, nabadgelyadiisa dhan kasta caadi buu ka yahay.
Magacaygu waa Mahad Maxamed Xirsi. Barnaamijka Subax Wanaagsan ee Kalsan TV, maasha Allah, aad baan Kalsan TV na ugu mahad celinaynaa sida ay nooga ganacsiga nooga horumariyaan oo warbixinta ka jira suuqa macnaha noogu duubaan. Marka maasha Allah, suuqa aad buu u wanaagsan yahay. Waxaa weeye horumar badan ayaa ka jira, sida wadooyinka oo hadda la furay oo la saaray marmarkan iyo laamigan la saaray. Aad buu maasha Allah, waxaan ka dareemaynaa bilic badan iyo horumar iyo qurux badan baan ka dareemaynaa. Oo markii waddadii loo qurxiyey, dadkiina waxay isku dayeen meeradii inay qurxiyaan oo meerado dadka soo jiidan kara ay ka dhigaan. Marka suuqa dhinacaas aad buu ugu fiican yahay, ammaankiisuna maasha Allah sidoo kale asna aad buu u fiican yahay. Xoogaha waxaa jira dhinaca abaaraha oo kaleeto ayaa xoogaa saameyn dhinaca ka jira waddanka. Waxaa ka dhacay abaaro gobolka Mudug oo dhan abaara ka jira baahsan. Abaarahaas ayaa abaarta macnaha qof kastana way gaaraysaa ganacsigii, marka xoogaa way saameysay, waa laga dareemayaa. Intaas ayaa suuqa ka jirta. Si aada ayuu markaa maasha Allah xaaladiisu u fiican tahay, ammaankiisa.
Magacayga waa Cabdulaahi Diris. Waxaan joogaa deegaanka Gaalkacyo, qaybta suuqa ayaa joogaa. Saaka waa soo kacnay, dukaamada ayaa furanay, waa shaqaysoonaa, alxamdulilah, wax naga maqan ma lahan.
Barnaamijka Subax Wanaagsan ee telefishinka Kalsan lagu faaqido arrimaha bulshada ee markaasi taagan, maxaa ka leedahay?
Waxaa ka leeyahay Kalsan TV waa soo dhaweyneynaa insha Allah, mar walba, mar walba diyaar ah inaan la shaqeyno.
Magacayga waa Nagaye Xasan Haybe, kana mid a ganacsatada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Aadaan idin kaga mahad celinayaa shaqaalaha Kalsan TV barnaamijka Saaka iyo Subax Wanaagsan. Saaka iyo Subax Wanaagsan, nabad ayaan kusoo toosnay, alxamdulilaahi. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka jidha nabad lagu laanoon karo, isdhexgalkii bulshada labada maamul ee Galmudug iyo Puntland. Aad ayaan uga mahad celinayaa dhallinyaradii isdhexgalka gobolka Mudug iyo madaxweynayaashii soo maray ee Nabadan lagu naaloonayo gacan ka geystay. Saakay qof walbaba wuxuu waxbarashadii baa loo dararay, gooyo caafimaadka waa la aaday, ganacsiga irdahan u ballaqnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aadana inkaga mahad celinayaa sidaad ula socotaan xaaladda degmada Gaalkacyo iyo nawaaxiga Soomaaliya oo dhan. Waxaan leenahay shaqadiina labajibaara si saaka ninkii sariirtiisa asagoo jiifa uu u ogaado magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda amnigeeda suu yahay. Aad ayaan kaga mahad celinaynaa, shaqa culus ayaa bulshada u haysaan.
Eedaan ka dhowna shaqaalaha telefishinka Kalsan, eedahan dhawaaye si bulshadan ka edeegayaan oo aan ka firfircoonyin oo haninka booqdeen oona xawaaladan un ka barayna inaan idnin waraysa fadaan un xaaladan jawi amkii eedankii ku warbiyo eedeeda aan filan halkan okayo. Wadanka hoogaa may ka jira kuleel abaar eh, markan Ilaahay ku tugaan intaynu hana waraabiyo. Markan Ilaahay lo kaslaga tuube ummadda Soomaaliyeed meel kasta rogda eed iyo eedaan ka hambaliyeeye intii Ilaahay macnaha waraabiy. Markan eedaan ka dhowna kulley ganacsiya ana alaabaas isan argaasana gadaan insha Allahu. Markan hadda kulley nabadgelyo magaaladana okayo, maasha Allahu, eed eedaan faylata. Markan way dheeri hadda saasay una hadda una hayno male maylanaha. Ilaahow ganacsinin shalki, Ilaahow hana waraabi ummadda Soomaaliyeed meel kasta rogdo. Maylana caafimaad iyo khayr dal iyo dibadda, hal nis ducaayoy, hal is cafiyoy. Ilaahay naxariistiis may marna may gursadaw. Ilaahay hana waraabiya lana abaarta noobi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga Kalsan oo nagu soo booqday suuqa Gaalkacyood. Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa howlkarnimada iyo sida daacadnimada ay ugu adeegayaan bulshaweynta ku dhaqan Gaalkacyo. Gaalkacyo maasha Allah, waayadan horumar saaida ka jira. Waan soo dhaweynaynaa barofeshinada ka socda, howlgallada ka socda, dhammaan amniga xaggeeda. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa xaaladda aan ku sugannahay subaxa saakaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dhammaan reer Gaalkacyo isku duuban. Barnaamijyada ka baxaya Kalsan TV waa soo dhaweynaynaa ee ugu horeyso Subax Wanaagsan barnaamijka ah iyo saaka iyo see loogu waabariistay Gaalkacyo. Magacaygana waan ilaaway, insha Allah, Samsam Maxamuud Cabdillah leedhahaa. Ganacsatada waxaan kamid ahay Gaalkacyo, suuqa Gaalkacyood. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waana ku mahadsantihiin barnaamijyada iyo barbaarinta aad ku wadaan bulshaweynta. Maasha Allah, wacyiga Gaalkacyoodna maasha Allah si aan la soo koobi karin ayuu u fiican yahay ugana wanaagsan yahay, xagga waxbarashada, xagga ganacsiga, xagga horumarinta. Maasha Allah, aad iyo aad Ilaahay wax loogu mahadiyaanu ku jirnaa.
Aad bay umahadsan tahay waryaheena Bilan Cabdulaahi Ruur ayay ahayd. Bal iminkana aan eegno wararka khaaska ee UK iyo boqorada cid ay taageerto.
Wararka UK waxaan kusoo qaadan doonaa boqorada Ingiriiska Elizabeth ayaa si rasmi ah u kashiftay kooxda kubadda cagta ee ay taageerto, waana koox reer London ah oo aan ahayn Arsenal. Mid ka mid ah shaqaalaha aqalka boqortooyada ee Buckingham Palace ayaa ka maqlay boqorada Ingiriiska in ay taageero weyn ay u tahay kooxda West Ham ee ka dhisan London. 95 sano jirtan ayaa muddo badani ka gaabsanaysay inay bulshada horteeda ay ka sheegto kooxda ay taageeraha u tahay, laakiin si ka duwan iyada, wiilka ay ayada u tahay ee Amiir William ayaa ah nin lagu yaqaano inuu taageero kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ee uu dhowaan tababaro u noqday halyeygii kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Steven Gerrard. Boqorada ayaa shaacisay in ay taageero u tahay West Ham kadib markii ay maqashay mid ka mid ah shaqaalaheeda oo sheegaya inuu taageero kooxda Millwall. Wargeyska Daily Mirror ee kasoo baxa dalka Britain ayaa sheegaya in shaqaalaha Buckingham Palace ay amakaag ku noqotay in boqorada UK ay taageerto kooxda West Ham ee lagu naaneysto Bluesyada. Boqorada marnaba ma aysan doonayn in ay dadku ogaadaan kooxda ay taageerto, sababtoo ah waxay dooneysay inay u muuqato mid dhexdhexaad ah, ayuu nin ka shaqeeya Buckingham Palace u sheegay wargeyska. Laakiin sirteeda waa ay kashifatay kadib markii ay maqashay mid ka mid ah shaqaalaheeda oo uu sheegay shaqaale kale inuu taageero kooxda Millwall, iyaga oo ka hadlayay kulan derbi ah u dhexeeyay kooxda kubadda cagta ee West Ham iyo sidoo kale kooxda Millwall. Ama kaagayay ku noqotay in ay ogaadaan in ay taageerto kooxda kubadda cagta ee West Ham. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal Cesc Fabregas ayaa waxa uu sheegay in boqoradda ay u sheegtay in ay ahayd taageero kooxda kubadda cagta Arsenal sanadkii 2007-dii. Waxay u muuqataa in boqoradu ay la socoto kubadda cagta. Waxay noo sheegtay in ay taageerto Arsenal, ayuu yiri. Waxay u muuqatay mid ogsoon qofka aan nahay. Waxaan isweydaarsanay hadallo badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Hase yeeshee, warbixintan uu qorayo wargeyska Daily Mirror ee kasoo baxa dalka Britain ayaa waxay noqonaysaa mid ay la yaabaan dhammaan dad fara badan oo ku nool caalamka, maadaama la xaqiijiyey in ay taageerto kooxda kubadda cagta ee West Ham. Waa hagaaga intaasi aynu ku dhaafno. Waxaynu gudagalaynaa warbixinadii kale ee aan barnaamijka ugu talagalnay. Diyaaradda ugu xawaaraha dheereysa ee korontada ku shaqeysa ayaa markii ugu horreysay la tijaabiyey, iyadoo la sheegay in ay jibisay rikood horey u yeelay, maadaama ay diyaaraddan ay tahay mid xawaaro dheereeya ku socota. Warbixintan aynu eegno. Shirkadda Rolls Royce ayaa sheegtay in diyaaradda cusub ee korontada ku shaqeysa oo ay sameysay in ay tahay tan ugu xawaaraha dheereeya diyaaradaha korontada ku shaqeeya ee hore loo sameeyey. Shirkadan oo uu fadhigeeda uu yahay Derby ee dalka Ingiriiska waxay sheegtay in diyaaraddu inay socotay xawaaro dhan 387.4 mayl oo u dhiganta 623 kilomitir xilligii tijaabada lagu sameeyey. Diyaaradan ayaa la rumaysan yahay saddex rikoor oo cusub in ay dhigtay. Xawaaraha ay shirkadu sheegtay xilligii tijaabada in ay diyaaraddu ay ku soconaysay waxaa loo diray xiriirka diyaaradaha duulimaadka adduunka si ay xawaarahaasi u xaqiijiyaan haddiiba ay ansixiyeen, iyada oo tijaabada diyaaradan cusub la sameeyey 16-kii bishii Nofembar ee sanadkan. Diyaaradda waxa ay tijaabadii ugu horreysay ay ku sameysay ama ay diiwaangelisay duuliyaha tijaabada sameeyey oo weelinayay agaasimaha howlgallada duulimaadka ee Phil Odle. Tani waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan mihnadayda guud ahaan kooxda tijaabada samaysana waxa ay tahay guul cajiiba, ayuu yiri. Rolls Royce waxay sheegaysaa in diyaaradan ay sameeyeen oo tijaabadii ugu horreysay lagu sameeyey marka loo eego diyaaradii ay sameysay shirkadda la yiraahdo Siemens ee korontada ku shaqeynaysay oo tijaabada lagu sameeyey 2017-kii ay tooda ka dheereyso 132 mayl saacadiiba oo u dhiganta 213.4 kilomitir. Waxaa kale oo la rumaysan yahay in diyaaradan in ay dhigtay rikoorka ugu dhaqsiyaha badan si ay 202 ilbiriqsi ay ugu gaadho joog dhan 9842,052 oo u dhiganta 3000 oo mitir, taasoo rikoorkii hore ka hooseysa 60 ilbiriqsi. Diyaaradan oo isticmaaleyso matoor koronto ku shaqeeya oo ay tamartiisu ay tahay 400 oo kilowatt oo la mid ah matoorka ay isticmaalaan gawaarida xawaaraha dheereeya, uu xooga matoorkuna u dhigmo 532 faris. Maamulaha guud ee shirkadda Rolls Royce waxa uu sheegayaa in guusha la gaaray inay qayb ka tahay himilooyinka shirkadda ay ku dooneyso inay dunida ay kaga haqabtirto gaadiidka tiknolojiyadaha casriga ah oo aan cimilada wax u dhimayn oo dhulka, cirka iyo sidoo kale badaha laga isticmaalo. Shirkaddu waxay sidoo kale ay sheegaysaa in ay rajeynayso in xawaaraha diyaaradda la ansixiyo oo ay mustaqbalka dhow rikoorkan cusub si rasmi ah u xaqiijiso ururka caalamiga ee gaadiidka cirka.
Haddii daawadayaal warbixintaas intaasaan ku dhaafno, qeybaha dhexe ee barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanayo stuudiyaha TV Kalsan ee magaalada Muqdisho. Haddaan eegno warbixintan, sagaal arrimood oo haddii lagu xadgudbo baaba u horseedaya dunida. Warbixinta ayaa sheegaysa qodobo muhiima oo qayb ay ka tahay isbedelka cimilada iyo xayawaanaadka qaar haddii dunida laga waayo inay sabab u noqon karto in dunida baaba ay horseedayso. Warbixinta aynu eegno sagaalka arrimood ay ka hadlayso.
Kumanaan sano ka hor waxaa horey loo saadaalinayay in taariikhda dunida soo martay amaba dhacday. Cimilada dunidana xilligan waxay ahayd mid degan, kulka dunidana waxa uu ahaa mid wanaagsan, halka deegaankuna uu ahaa mid ku habboon beerashada iyo sidoo kale dhaqashada xoolaha. Hase yeeshee, noloshii muddada dheer ee soo socotay waxay horseeday in uu baaba'o habnololeedkii wacnaa ee deegaanka, sida hawada iyo biyaha oo wasaqoobay, ciidda oo nabadguurtay iyo wixii la mid ah, taasoo kaalin mug leh ku yeelatay isbeddelka cimilada dunida soo wajahday. Waxaan taaganahay xilli bini-aadamku uu kaalin ubax uu ku leeyahay isbeddelka cimilada ee haatan dunida ka taagan. Haddaba, koox saynisyahano caalami ah oo horkacaya John Roxon oo u dhashay dalka Sweden waxay bilaabeen daraasad Khataraha inagu soo fool leh ee abuuraya nidaamka dabiiciga. Natiijada daraasadana waxa ay daabaceen sanadkii 2009-kii, waxaana xilligan ay soo jeediyeen sagaal arrimood oo deganaasha dunida kaalin mugleh ku leh. Haddii aan xadka iyo sidoo kale arrimahaasi ay leeyihiin laga gudbina, ay nolosha aadanaha walwal la-aan muddo dheer ay sii socon karto. Balse haddii arrimahan ay saynisyahanadu daraasadoodu ay ku sheegeen lagu xadgudbo, ay dunida gebi ahaanba baabi'i doonto ama ay horseedi doonto in la baabao, iyagoo arrimahaasina ku sheegay sagaalka xad ee dunidu ay leedahay ee aan lagu xadgudbi karin. Kow waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada. Afarta xad ee ugu muhiimsan ee aan ilaa iyo hadda aan ka gudubnay waxaa ugu horeeya dhammaan isbeddelka cimilada iyo sidoo kale wixii la halmaala. Tan iyo markaasi waxaa bilaabmay horumarka warshadaha ee dunida. Heerkulka dunidu waxa uu sare u kacay 1.5 centigrade oo cabirka heerkulka. Kororka heerkulkana waxa uu door ku leeyahay musiibooyinka dunida ka dhaca, sida abaaraha iyo sidoo kale fatahaadaha. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay dunida in maanta ay lasoo dirseen musiibooyin shan jibaar ka badan kuwii dhici jiray sanadii 1970-meeyadii, halka qarashaadka kasoo kabashada musiibooyinkaasina lagu bixinayo ay toddoba jibaar sare u kacday. Waxayna saynisyahanadu ay ku tala bixiyeen in isbeddelka cimilada looga hortagayo in aad muhiim u tahay in heerkulka dunidu ugu yaraan la dhimo 1.5 sentigareed. Balse haddii aan kusii soconno sida hadda ay wax u socdaan, ay keeni karto qarnigan aan ku jirno marka uu dhammaado uu heerkulka dunida uu ku kordhi karo 4.4 sentigareed, taasoo noqonaysa musiibo aan laga soo kaban. Qodobka labaad waxay saynisyahanadu ay ku sheegeen waayidda nolosha dhulka ku nool. Saynisyahanadu waxay aaminsan yihiin isbeddelka cimilada ku yimid iyo sidoo kale xadka uu aadanuhu uu ka gudbay dartii ay sababtay in nolol badan oo dunida ku noolaa ay la waayo, islamarkaana ay ciribtirmaan. Waxaana la sheegayaa dhirta iyo sidoo kale noolihii dunida laga helay 60 ilaa 90% inay halis aada u weyn ay soo food saartay. Malaayiin noloshaasi ka mid ah khatar aada u weyn ay soo food saartay, maadaama deegaankii noloshoodu ay ku xirnayd uu isbedelay. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay isbedel ku yimid isticmaalka dhulka. Isticmaalka dhulka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aadanuhu sida weyn ay ugu xadgudbeen, sida dhirta oo la xaalufiyey iyo sidoo kale dhulka oo nabadguuray. Waxaana si aad ahi u yaraaday dhulka ku habboon daraasadan iyo sidoo kale daaqa xoolaha, maadaama si aad ahi ay u saameysay dhirta la jaro iyo sidoo kale deegaanka xaalufa. Waxaana si aad ah u yaraaday dhulka ku habboon beerashada iyo sidoo kale daaqa xoolaha, maadaama uu si aad ahi u saameeyey dhirta la jaro iyo sidoo kale deegaanka xaalufa. Deegaanada xaalufina waxaa ka dhasha cunno yari baahsan oo dunida soo food saartay, taasoo halis gelinaysa wixii ay ku qudan lahaayeen 8 bilyan oo qof oo dunida ku nool iyo sidoo kale 2 milyan oo la filayo in 2025-ka dunida ay kusoo biiraan. Qodobka afraad waxaa lagu sheegay qulqulka sidoo kale kiimikada. Kiimikada dunida siyaabo kala duwan loogu isticmaalo, sida nitrogenka iyo sidoo kale fosforiska, ayaa iyaguna muddooyinkii dambe waxay muhiim u ahaayeen koritaanka dhirta. Haddana isticmaalkooda ballaaran ee bacriman ahaan loo isticmaalo ayaa ciidda khatar gelinaysa. Qodobka shanaad waxaa lagu sheegay khalkhalka ozonka. Ozonka ama xuubka wasaqda hawada sare lagu sii daayo uu saameeyo ayaa qeyb weyn ku leh waxyaabaha aadanuhu saameynta xoogan ay ku hayaan, maadaama warshadaha iyo waxyaabaha lamid ahi qaac ama sunta ka baxa ay hawada kusii daayaan. Qodobka lixaad waxaa lagu sheegay isticmaalka biyaha nadiifka. Isticmaalka biyo nadiifa oo aada u badan oo sii badanaya dunida waxay horseedaysaa biyiyari inay soo food saarto, taasoo halis gelinaysa nolosha aadanaha, maadaama ay biyiyaradu ay dhibaatooyin badan ay ka dhalan karaan. Waxaa la sheegayaa dunida biyaha nadiifkahi ee laga helo 2.5% in ay ka badnaayeen, iyada oo biyaha nadiifka ee dunida in ay sii yaraadaan ay qeybta ugu weyn ay ku leeyihiin wax soo saarka beeraha ee aadka usii kordhaya. Qodobka toddobaad waxaa lagu sheegay aashatada badda. Aashatada badda waxa ay kamid tahay waxyaabaha sida weyn u saameeya cimilada, gaar ahaan noolaha badda ku jira iyo sidoo kale dhirta badda hoosteeda ka baxa.
Qodobka sideedaad waxaa lagu sheegay sunta hawada lagu sii daayo. Sunta hawada lagu sii daayo ee aadanaha dhankiisa ka timaada ayaa isugu jira qiiqa warshadaha, gaadiidka, dhuxusha lagu gubo iyo wixii lamid ah, kuwaas oo kasoo baxa islamarkaana khatar ku ah aadanaha. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya waxaa lagu sheegay waxyaabaha cusub ee dunida kusoo kordha. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay waxyaabaha aan u naqaano wax cusub ama dunida kusoo kordhay, sida shucaaca kasoo baxa nuclearka iyo wixii lamid ah. Hagaag, gabagabada barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Inta aan u gudagelin xubintii ciyaaraha, bal markan waxaanu jecelnahay inaan idinkula wadaago warbixin kooban oo ka hadlaysa maalinta macalinka Soomaaliyeed, maadaama maanta ay ku beegan tahay 21-ka bisha November sanada 2021-ka. Sanadii 1974-tii ayaa loo asteeyey in 21-ka bisha November ay tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna waxaa dhacayay munaasabado kala duwan oo loogu dabaaldegayay ama lagu qiimeynayay macalinka. Waxaan ognahay, Sucdi, in macalinka uu qeyb weyn ku leeyahay barbaarinta bulshada, maadaama waxbarashadu ay muhiim tahay, islamarkaana dalka iyo dadkuba ay wax badan kusoo kordhiso. Horumarka dunida ka jira oo teknolojiyadan cusub ee hadda dunidu ay ku faanto waxaa ka dambeeyay macalimiin, maadaama dadka sameeyo ay macalin lahaayeen. 1974-tii ayaa dowladii Maxamed Siyaad Barre xilligaasi wadanka ka talinaysay waxay 21-ka bishii November u aseysay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Markii ugu horeysana waxaa la xusay sanadii 1975-tii, munaasabadaas oo ay kasoo qaybgaleen madaxdii xilligaasi ka talinaysay dalka. Inkastoo ay jireen waqtiyo gaabes soo maray 21-kii sano ama 25-kii sano ee dalka uu dowlad la-aan ka ahaa, hase yeeshee maanta ayaa la filayaa in munaasabado lagu weyneynayo maalinta macalinka Soomaaliyeed lagu qabto magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana ka qaybgeli doona bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Macalimiinta ayaa xilligan waxay ku shaqeeyaan xaalad adag, iyagoo qaarkood qaata gunooyin ama mushaaraad aada iska yar oo aan ku filnayn reerka ay u shaqeynayaan. Laakiin xilligii dowladii kacaanka ama militariga ahayd, macalimiintu mushaaraad fiican ayay qaadan jireen, mushaaraadkoodana waxaa bixi jiray dowladda. Inkastoo macalimiinta hadda shaqeeya ay u badan yihiin intooda badan kuwa ka shaqeeya goobo waxbarasho oo private ama si gaara loo leeyahay, sida jaamacadaha, iskuullada iyo dugsiyada Qur-aanka. Maanta oo kale waxaa la fasaxaa guud ahaanba goobaha waxbarashada ee dalka. Munaasabado kala duwan ayaa lagu wadaa in dalka guud ahaanba ay ka dhacaan. Warbixintaas waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena soo socda haddii Alla idmo. Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Xubintii ciyaaraha ayaan eegi doonaa, iyadoo kulamo xiiso badan shalay la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa 3-0 ku badisay, sidaasina waxa ay ugu sii dheereysatay hogaanka ay u hayso Premier League ee dalka Britain. Waxaa sidoo kale jiray ciyaaro ay dadku indhaha ku hayeen oo ay kamid tahay ciyaarta Watford iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaartaas waxay kusoo dhamaatay natiijo aan la filayn, maadaama 4-2 ay ciyaartaasi ay kusoo dhamaatay oo loogu badiyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Guuldaradaasi wixii ka dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala duwan oo la xiriira macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Inkastoo guddiga kooxda kubadda cagta Manchester United ay shir yeesheen marka ciyaartaasi ay soo gabagabowday. Waxaa sidoo kale jira wargeysa kasoo baxay dalka Ingiriiska oo iyaguna soo qoray ama baahiyey in uu is-casilayo macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana jira dhowr tababarayaal ama macalimiin oo la doonayo in ay leeliyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaarta kale indhaha lagu hayay ee xalay dhacday suuc waxaa kamid ahayd ciyaartii Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaartaas indhaha ayaa lagu hayay, maadaama Arsenal ay kulamadii ugu dambeeyey ay soo badiyeen, Liverpoolna labadii kulan ee ugu dambeysay aysan wax guulaha soo gaarin. Hase yeeshee waxaa jirtay in ciyaartaasi lagu ciyaarayay garoonka ugu adag ee Ingiriiska ee ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Taageerayaasha kooxda Arsenal ayaa xalay filayay in ay Anfield ay guul kasoo gaari doonaan. Ciyaartooyda labada dhinac waa Liverpool iyo sidoo kale Arsenal. Ciyaartu marka ay bilaabatay si dardarle ayay ciyaartu ku bilaabatay, inkastoo markii ugu horeysay ama ciyaartu ay gabagabo ku dhowdahay qaybtii hore, ciyaaryahanka kasoo jeeda dalka Senegal, nambarka 10aadna wata kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Sadio Mane, oo goosha ugu horeysay u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Waxaa sidoo kale xusid mudan inta ciyaartu ay socotay in ay ku dhawaatay inay isgacan qaadaan tababarayaasha Arsenal iyo sidoo kale Liverpool, waa Jurgen Klopp iyo Mikel Arteta oo hogaamiya kooxda kubadda cagta Arsenal. Markii dib laysugu soo laabtay ciyaarta oo ciyaartooydu ay lasoo tashadeen macalimiintooda ayay ciyaartu markaa waxay yar socotay. Gooshii labaad waxaa kooxda kubadda cagta Liverpool u dhaliyay ciyaaryahanka dalka Spain ama Portugal kasoo jeeda ee la yiraahdo Diogo Jota oo gooshii labaad dhaliyay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in gooshii saddexaad Liverpool uu u dhaliyay ciyaaryahanka Maxamed Saalax. Gooshaasi waxaa ka dambeeyey Sadio Mane. Goosha afraad ee ugu dambeysa waxaa dhaliyay ciyaaryahanka asal ahaan kasoo jeeda dalka Japan ee la yiraahdo Minamino. Sidaas ayay ciyaarta ugu soo dhamaatay 4-0 oo ay guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta Arsenal garoonka Anfield. Hase yeeshee waxaa jira rikooro kala duwan oo laga qoray iyo sidoo kale ciyaartooydii ku fashilmay garoonka. Warbaahinta qaar waxa ay sheegeen in ciyaartaasi xidigii garoonka uu ahaa ciyaaryahanka dalka Senegal kasoo jeeda Sadio Mane, inkastoo Sky Sportsna ay iyaguna baahiyeen in Maxamed Saalax uu ahaa xidigii garoonka, maadaama uu aada u firfircoonaa ee ciyaartaasi. Sidaas ayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool kusoo gashay kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka dalka Ingiriiska.
Guud ahaan xubintaas ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan stuudiyaha Muqdisho. Barnaamijkii waa naga intaa. Tan iyo kulantada barnaamijka mid lacag intayna dib ugu midoobeen, dhammaanteen oo isku duuban waxaynu idin leenahay subax wanaagsan.